Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta soo kormeeray halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama, isagoona si rasmiya maanta u dhagax dhigay goob loogu talagalay in la dhigo taangiyada, kuwaasi oo la doonayo in laga cabiyo bulshada ku nool magaalada Boorama.
Wasiir, waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno halkii looga samayn lahaa mashruuca SDF ay ka wado biyo ballaarinta Boorama, halkii taangiyada biyaha ay isla garteen injineerada wasaaradda iyo hay-adda SDF, maamulkii gobolkuna uu nala joogo. Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, officially inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Waa goobtii loo asteeyey biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Waana isla garanay, waa buurtaa dhambaca soo jeeda wey. Waxa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Waxaan leeyahay reer Boorama, meelaha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah.
Waa buur, buur beer maaha, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halkaanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaa taangi halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir, waa ku mahadsan tihiin idinka iyo SDF ba, maadaama aa codsigaygii deg deg uga soo jawaabteen in hawshaa biyuhu naga dhammaato. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Ku soo dhowow.
Waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo, adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa. Qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa. Ashkhaas loo danayn maayo, ummaddaa loo danayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.